Asalaamu ullaahi calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan meel walba aad joogtaan dhammaan akhyaartaana daawanaysaan. Halkan waa Kalsan TV. Daawadeel, waxaad kusoo dhawaataan warka Kalsan TV idinkaga soo tabiyo stuudiga kuleeyahay magaalada Muqdisho. Warkan waxaa idin aqrin doona dhigoo Maxamed Ibraahim Gaabo. Qodobada idinku hayana waxaa ka mid ah golaha wasiirada xukuumadda federaalk Soomaaliya oo warbixin ka dhageystay qaar ka mid ah wasiirada dowladda federaalk Soomaaliya. Taliyaha ilaalada wadooyinka Jenaraal Cali Maxamed Cali oo aas qaran loogu sameeyey gudaha magaalada Muqdisho. Taliska booliska degmada Afgooye oo ballan qaaday inay amni darada deegaanadaasi wax ka qaban doonaan. Ciidamada maamulka Westland oo dhoolotus ciidan ka sameeyey galbeedka gobolka Hiiraan. Akhbaaraadka caalamka idiin hayana daawadaal waxaa ka mid ah xogayaha guud ee arrimaha dibadda ee dalkaasi Mareykanka oo sheegay inuu wax khilaaf u dhexeeyeen Mareykanka iyo weliba dalka Shiinaha. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan warka Kalsan TV. U diyaar garooba goordhow. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan oo ku laabtay gudaha magaalada Baydhabo ayaa waxa uu ka warbixiyey shir dhowaan uu kaga qayb galay gudaha magaalada Muqdisho, kaasi oo u dhexeeyey dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo weliba maamul goboleedyada dalka. Waryaheena Maxamed Iido Shariif ayaa faahfaahinta warkaasi noo soo diray.
Safar isbuucyo qaatay uu kaga maqnaa magaalada Baydhabo Mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, ayaa maanta dib ugu soo laabtay magaalada, waxaana garoonka Shaati Gaduud kusoo dhaweeyey wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed. Madaxweynaha oo saxaafadda kula hadlay garoonka gudihiisa ayaa ka warbixiyey shirkii uu uga qayb galay madaxda maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe ay ku yeesheen magaalada Muqdisho.
Maraan ku qayb galnay shirle raw wada tashiga maamul goboleedada iyo gobolka Banaadir iyo dowladda federaalka wadatashi. Taladaasoo runtii tala eedeeda faylahayti dhowr qodobaha ku baxeen, qodobadaasoo ku mid ayiin inay dalkan abnijey walla ku qabado oo guluf colaadeed oo ha ku horjeeda Shabaabka la qaado, aan dowladiidka oo dhibaatooyin badan dalka ka suubiyeen sida Oktoobar 14-tiya iyo 28-ka dhibaatooyinka suubiyeen iyo kuwo kaloo haanaslamida ay horan suubii jireen, runtii ini oo laku horseedo ciidamada qalabka sida militariga iyo booliiska iyo AMISOM iyo haan gobolada inay iskaashadaan iyo caalamka lala kaashada ini runtii dagaal laka qaada oo arrinteeda wala ka wada heliyey. Runtii way kale la ka wada heliyey ini oo federaaleynta in laku shaqeeyo, maadaama Soomaaliya federaal qaadatay, dhibaatooyin badan wada dhiyan laka heliyey ini 2004-tii ini federaal la nagada, ini federaaleyntii la hormariyo, guddo waqti dhow guddo in la magacaabo federaaleyntaas hormariyaw, sidii federaalka liin hormariya faday wadanka dhan liindeersiiye lahay maamulka ilaa iyo gobol iyo degmo iyo tuulo landeersiiye lahay. Runtii in laka wada shaqeeyey dee arrintaasina wala keliyey. Wali kale laha keliyey ini oo wal alla wali oo dhibaato ay jari laysku hilmaamo, dowladda iyo maamulada si dhow un wada shaqeeyaan oo runtii wada shaqeyn oo laka wada shaqeeyey. Marka runtii wali rajeeyana inay horumar badan la deeri doono biidnillahi alkariim.
Dhinaca kale, Mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa sheegay in kulankoodii ugu horeeyey ay la qaateen xildhibaanada aqalka hoose iyo aqalka sare ee laga doortay deegaanada Koonfur Galbeed. Wuxuu sidoo kale mar su-aal laga weydiiyey mooshinka ay wadaan qaar ka mid a xildhibaanada maamulkiisa uu ku sheegay mid aan sababaysanayn.
Waylan ku hadalaya horta inayona eyin aqalka sare siis wali matalay maamul goboleedada, inay wal alla wali maamul goboleedada dowladda dhexe kukajaro, haddii ana eta ogeed qaybsi eta, haddii dhaqaale eta, haddii horumar eta, haddii dib u dhis eta, haddii amni eta, inayona walaal wali dowladda maamulada ku fadaan iyo ku shaqeeyaan. Marka waana madka in koreyto hayti, maadaama aqalka cusubi madin koreyto oo madaxweynayaasha maamul goboleedada aqalka sare xaruntiseeda. Marka taasaa lagu hadalaay. Tan kale, dadkii oo lahka dooradii goboladu, dhammaan madaxweynayaasha maamul goboleedada kullijood la kulmeen dadkii lahku dooradii gobolada Puntland, dadkii lahku dooradii madaxweynaha maamul goboleedka Puntland la kulmay. Marka saasoo kale anina la kulmay, wayna layska gubaabiyaay wadanka horumarshi iyo dowladnimadiisa iyo nabadiisa silan ka shaqeeya. Martaas ma la socdaan mooshin wal wada koro, laakiin inuu isugnay mooshinka waliba la inuu sabaysnaado. Dhammaana mooshin sheena koraan, laakiin inuu sabaysnaado alfada. Markooba sababaysiina dhimalaaba sabaysnaanana isuban shaqeeyaan.
Isbuucyadii uu ka maqnaa madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed magaalada Baydhabo waxaa dhacay kulamo badan oo ay qabanayeen xildhibaano sheegaya inay wadaan mooshin ka dhan ah madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed, iyadoona hadda lagu guda jiro qabanqaabinta xafladda sanad guuradii saddexaad ee jiritaanka maamulka Koonfur Galbeed. Maxamed Iidow Shariif, TV-ga caalamiga ee Kalsan, Baydhabo.
Waatay daawadayaal, kusoo dhawaada warkii oo fisan. Aan ku bilaabay golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa waxay warbixin ka dhageysteen qaar ka mid ah golaha wasiirada dowladda federaalka Soomaaliya. Fartuun Cabdinuur ayaa qodoboreedkan eegeysa.
Kulankii golaha wasiirada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya oo khamiisla ahaa ayaa lagu qabtay xarunta madaxtooyada Soomaaliya, iyadoona kulanka uu shir gudoominaya ra-iisul wasaaraha dalka ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Kheyre. Kulanka oo saxaafadda banaanka ka joogta ayaa waxaa warbixino looga dhageystay qaar kamida golaha wasiirada, iyadoona kulanka lagu ansixiyey sharciyo uu kamid yahay sharciga dhalinyarada. Sidoo kaleetana lagu soo hadal qaaday dadka maxaabiista ee Soomaalida ay ku xiran dalalka Hindiya iyo dalal kaleete, taasi oo la sheegay inay haysato dhibaatooyin aada u fara badan. Kulanka golaha wasiiradu markuu soo idlaaday ayaa waxaa saxaafadda u akhriyay qodobadii la isla meel dhigay wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Cabdiraxmaan Iidaan Yunis.
Ajanduhu bilaabmay. Waxaa kaloo laga hadlay maxaabiista ku xidhan Tanzania, waxaa kaloo laga hadlay maxaabiista ku xidhan Cumaan, waxaa kaloo laga hadlay maxaabiista ku xidhan Dubay iyo maxaabiista ku xidhan Uganda iyo maxaabiista ku xidhan Suudan, taasoo aad loo falanqeeyey, layskuna afgartay maaragtay sidii wax looga qaban lahaa dhalinyarada Soomaaliyeed ee meelaha ee maaragtay wadamada kala jaadjaadka ku xidhan, sidii waddankooda hooyo loogu soo celin lahaa. Waxaa kale oo uu maaragtay intaan ajanduhu bilaabmin uu ra-iisul wasaaruhu uu maaragtay uu weydiiyey wasiirka maaliyadda lacagtii maaragtay halka milyan ahayd ee dowladdu ay ku deeqday in la bixiyo maanta kama dambays, in la dhammaystiro oo la bixiyo lacagtaas iyadaa. Waxaa kale oo maaragtay aad loo falanqeeyey oo looga hadlay xaaladaha amniga, xaaladaha amni ee waddanka oo dhan, hadday noqoto dowlad goboleedyada iyo hadday noqoto magaalada caasimadda ahee Muqdisho, taasoo aad iyo aad loo falanqeeyey oo maaragtay looga hadlay oo lagana ay kana hadleen wasiirada maaragtay wasaaradahaas ay qusayso, maaragtay dhinaca amniga ay qusayso. Waxaa warbixin laga dhegaystay kusimaha agaasimaha maaragtay nabad sugidda oo isaguna meesha maxaan ku dhahdaye warbixin ka siiyey golaha wasiirada xaaladda amniga waddanku ku sugan yahay iyo wixii u qabsoomay, maadaama ay yihiin iyagu kusameeyaasha maaragtay hadda sii haya maaragtay taliyayaasha. Waxa uu markaa sheegay in ay ku guuleysteen inay soo qabtaan rag abaabulayay maaragtay haamo qaraxyo ah inay gacanta ku soo dhigeen. Waxa kale oo aad looga hadlay dhaqan aan magaaladan hore uga jirin oo hadda kusoo badanaya maaragtay maalmahan maaragtay kusoo badanaya, uu ka mid yahay maaragtay in dad ay sameeyaan maaragtay warbixino maaragtay been abuur ah oo aanay waxba ka jirin, oo shacabka Soomaaliyeed lagu barakicinayo ama been loogu sheegayo, oo laleeyahay baabuur qaraxya aa jira magaaladan soo galay, taasoo aanay jirin. Dadka maaragtay ama wasaaradaha ama taliyayaasha u qaabilsan amnigu warbixino ka yimid aan ahayn, ee ah warbixino ay dad maaragtay iyagu siyaabo kale maaragtay wuxuu rabaa ay rabaan in maaragtay waddankan ay ku khalkhalgeliyaan, taasoo maalmo dhoweyd dhacday oo saad la socotaan. Awal waxaanu arki jirnay amaba maaragtay magaaladan caanka ah social mediaha in dad mas-uuliyiin ah in warqado been abuur ah oo aanay samayn laga qoro oo la yidhaahdo maaragtay warqadahaas warqad hebel mas-uul hebel baa soo qoray. Laakiin hadda waxaa soo galay in la yidhaahdo shacabkii Soomaaliyeed qarxayaa soo galay aan waxba ka jirin oo been abuur ah oo cid soo sheegtay iyo cid maaragtay laga maqlay toona aanay jirin.
Fartuun Cabdinuur, telefishinka Kalsan, magaalada Muqdisho.
Taliska booliska degmada Afgooye ayaa waxay ballan qaadeen inay amni darada deegaankaasi wax ka qaban doonaan. Cabdirasaaq Aadan Qoslaaye ayaa faahfaahinta warkaasi mar kale eegaya.
Degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose waxaa gacanta ku haya maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxaana haatan ay ka mid tahay degmooyinka ugu amniga xun marka la fiiriyo gobolka intiisa kale. Shacabka ku nool degmada Afgooye ayaa waxa ay magan u noqdeen dilal isdaba joog ah, dhac loo geysto hantidooda iyo tacdiye kale oo ka dhan ah xuquuqda aadanaha, xilli magaaladaasi haatan ay hareeraheeda joogaan dagaalyahana ka tirsan xarakada Al-Shabaab oo iyagu dhowr jeer oo isxiga weeraro ku soo qaaday. Maamulka Koonfur Galbeed oo ay soo gaartay cabashada shacabka degmadaasi ayaa taliyo cusub u magacaabay saldhigga baleyska degmadaasi si uu gacanta ugu dhigo ammaanka degmadaasi oo waa hore faraha ka baxay. Taliyaha cusub ee saldhigga booliiska degmada Afgooye, Dhamme Cabdulqaadir Cusmaan Mursal, ayaa waxa uu sheegay in uu bilaabi doono howlgallo ka dhana burcadda hubaysan ee ka qowlaysata gudaha degmadaasi Afgooye. Cabdirasaaq Aadan Qoslaaye, Kalsan TV, Muqdisho.
La taaban karo inaan sameeyo haddii Ilaahay yidhaahdo.
Nidaamka hadda meesha hadda ay joogto meel ka sii fiican inaan geynaan rajeynaa insha Allahu tacaala. Dadaalkeyga waxaan rajeynaynaa haddii Ilaahay qadaro ilaa nawaaxiga degmada Afgooye oo ay hoos timaado tuulooyinka inaan horey usii dhaafno ilaa Tuurtuurow, ilaa ii sheegeen Awdheegle, meel walba inaan gaarno aan rajeynayna insha Allahu. Gacan biraan ku qaban doonaa haddii Ilaahay qadaro. Saacadaha soo socdana isbeddel la muuqdo ayaan samayn doonaa haddii Ilaahay qadaro.
Cabdirasaaq Aadan Qoslaaye, Kalsan TV, Muqdisho.
Taliyaha ilaalada wadooyinka magaalada Muqdisho, Jenaraal Cali Maxamed Cali, ayaa asqara loogu sameeyey gudaha magaalada Muqdisho. Cabdirasaaq Aadan Qoslaaye ayaa faahfaahinta warkan eegaya.
Allaha u naxariistee, waxaa magaalada Muqdisho ku geeriyooday taliyihii hoggaanka taraafikada gobolka Banaadir, Jenaraal Cali Maxamed Cali, Cali Shariif, kaasi oo muddooyinkii dambe isagoo ku xanuunsanayay gudaha magaalada Muqdisho. Jenaraalka ayaa xilal kala duwan waxa uu ka soo qabtay ciidanka booliska Soomaaliyeed, waxaana uu ka mid ahaa jenaraalada farakobtariska ah ee sida fiican u guta waajibaadkooda. Marxuumka ayaa asqara loogu sameeyey qabuuraha isbitaalka Madiina ee magaalada Muqdisho.
Cali Maxamuud Cali ayaan ka tacsiyeynaa dhimashadiisii. Waxaan u tacsiyeynaa ummaddow ka baxay. Haddaayay ciidamadan uga tacsiyeeyey, haddana qoyskii oy ugu horreeyaan walaalihii, carruurtii, xaasaskii, ahalkii, in alla inta ayahee mataqaanaa Cali uu shiinsanaysoo dhan iyo Soomaalidoo dhan waa uga tacsiyaha.
Waxaa magaalada Muqdisho ku geeriyooday xalay, Allah u naxariisto, Sarreeye Guuto Cali Maxamed Cali oo ahaa taliyihii ugu dambeeyey oo aniga xilkii igala wareegay taraafiko. Maalmo ka hor ayaa taliye kale la magacaabay. Cali wuu xanuunsanaa, dibadda ayaa loo qaaday, wuu ka yimid. Cali Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inuu siiyo ummadda samir iyo iimaan ka siiyo, jannadii in Ilaahay siiyo ayaan rajaynayaa. Waxaan uga tacsiyeynayaa eheladiisii, carruurtiisii iyo ciidanka booliiska Soomaaliya dhammaan. Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa asagana Ilaahay kitaabkiisa inuu midig ka siiyo. Cali wuxuu ahaa nin ciidamada noocyadooda kala duwan ka soo shaqeeyey, khaasatan booliiska iyo militariga, oo uu markii dambe ahaa booliis.
Sarreeye Guuto Cali Maxamed Cali, Allah u naxariisto, jannada Allah ka waraabi. Cali wuxuu ahay nin aan saaxiibanahay si gaara, weliba aniga isku guruub aan haynay, wax badanaan soo wada shaqaynay. Waa tiir runtii ka baxay ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Waxaan leenahay Ilaahay jannadiisa ka waraabiyo, intii uu ka dhintay iyo awlaaddiisana sabar iimaan Allah ka siiyo. Annagana waxaan guda doonaa mas'uuliyadda naga saaran oo janaasihiisa waa ka soo qayb galnay, awlaaddiisana waa ka warqabi doonaa insha Allah hadduu Ilahay yidhahdo. Ka mas'uuliyad ahaan ubadkiisa agoontaas uu ka tegey mas'uuliyadda ka saaran ciidanka booliiskana waa gudanaynaa hadduu Ilahay yidhahdo. Kuwii gutan Allah naga dhigo, asagana jannada Allah ka waraabiyo. Ugaaska iyo senatarka iyo odayaasha aan isu tegi doonaa sidii maaragtay aan aaska ku dhammaystiri lahaynna waa ka wada tashanayna insha Allah hadduu Ilahay yidhahdo, iyo agoonta sidii laga yeeli lahaa iyo xaaladdaas oo dhan qaybta noogu aadana ugu muhiimsan waa ka qaadanayna hadduu Ilahay yidhaaho. Cali sabar iimaan Allah naga siiyo, jannadana Allah ka waraabiyo.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Cabdirasaaq Aadan Qoslaaye, Kalsan TV, Muqdisho.
Xilli weli ay soconayso gurmadka loo fidinayo dadkii uu saameeyey qaraxii ka dhacay isgoyska Soobe ee magaalada Muqdisho ayaa culimada iyo weliba guddiga masaajidka Abaa Hureera waxay soo gabagabeeyeen wejiga koowaad lacagihii ururinta ee loo soo wakiishay. Wariyeen Ismaaciil Xaaji Cabdalla ayaa faahfaahinta warkaasi eegaya.
Iyadoo weli ay soconayaan gurmadka loo fidinayo dadkii ku waxyeeloobay 14-kii Oktoobar qarxii ka dhacay isgoyska Zoobe ayaa culamada iyo guddiga masaajidka Abaahureer oo ku howlanaa in ay lacag u aruuriyaan waxay ka warbixiyeen wejigii koowaad lacag loo soo wakiishay. Waxaana ka mid ahaa culamadaasi Sheekh Axmed Maxamuud Maxamed Axmed Yare, Sheekh Faarax Maxamed Cusmaan Faarax Yamani iyo Sheekh Cabdulaahi Cali Wehliye Cabdulaahi Barakaat, Doctor Axmed Xaaji Maxamed Axmed Iimaan, ayagoona ugu baaqay culamada in ay ummadda islaamka meel kasto ay joogaan ay isku gargaaraan.
Dadka say u kala darnaayeen, qaybihii koowaad oo culayskooda uu badan yahay aan islahayn oo dad yaroo kooban ahaa oo laba qof ah, $3,000 ayaan siinay. Dad ayagana 40 milyan ku dhow oon islahayn dadkii culayska agoonta tirada badan way haystaan, way hayaan aan islahayn, ayaguna waxaan siinay lacag $2,000 ah. Fayskii kusoo xigay wuxuu ahaa dadkii oo toddobada ciyaalka ilaa shanta haystay, ayagana lacag $1,000 ayaan siinay. Kadib dadkii kusii oo kasii hooseeyey say u kala dhib badnaayeen ayaa lacagtii u qaybinay. Qofka marka ugu Waxaan siinay 200 iyo ilaa iyo 1000 inta udhexaysa. Intaa ayaan ugu qaybinay lacagihii iyo kharashaadkiina soo gaaray. Qaybtaas waxay ahaayeen qaybtii dadka uu soo gaaray dhimashada. Qayb labaada waxaa jirtay ayagana hanti burbur uu soo gaaray oo ganacsiyo yaryar haystay, oo haddii 1500 iyo wax saa la siiyo noloshoodii iyo qowskoodii dib usoo kabi karo. Ayaguna dadka macluumaadka aan ka soo aruurnay ayay ka mid ahaayeen. Ayaguna dadka waxay ka mid ahaayeen intaan u yeernay wixii aan islahayn markaas ganacsigoodii dib way ugu nooleyn karaan, ama 1000 ha noqoto ama 500 ha noqoto, ayaan siinay. Lacagtaan siinay dadkaas ganacsigu ka burburay 500 ayaa ugu yareed, 1000na way ugu badneed.
Warbixin kooban oo ku saabsan taakulayntii iyo dhaqaalihii masjidka Abi Hureyra guddigiisa iyo culimadiisa ay ururiyeen ee ku wajahnayd musiibadii ka dhacday 14-kii Oktoobar 2017 isgoyska agaarka isgoyska Zoobe. Taariikhdu markay ahayd 19 bishii tobnaad 2017, 5 maalmood kadib musiibada, ayaa masjidka Abu Hureyra wuxuu qabanqaabiyey, uu soo qabanqaabiyey ururin tabarucaad ama gurmad loo fidinayo walaalahaas Soomaaliyeed ee muslimiinta ah ee meeshaa ku musiiboobay. Masjidkii wuxuu wax ka codsaday dadkii uu casumay ee uu marti qaaday, jamaacadii ku tukanaysay iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed u baaqay. Waxayna ku aadanayd markaasi 29-ka Muxaram 1437. Markaa ayaa waxaa ku bilowday ururinta dhaqaale loogu talagalay taakuleyntaas. Ilaa iyo muddadan maanta ah oo aan hadlaynaba dhaqaalaha uu socday. Markii dhaqaalihii uu soo ururayna waxaa la bilaabay qaabkii loo bilaabi lahaa dhaqaalaha, sidii dadkii loogu talagalay loo gaarsiin lahaa si ammaana ay ku jirto iyo hufnaan. Arrintaa iyada marka guddiyaal la sameeyey, guddi xaqiiqa, yacni xaqiiqada dadka musiibada ay ku dhacday u kuurgalo, iyo guddi macluumaadkana soo ururiyo. Kaasi waa hal. Guddi lacagta akoonka iyo yacni akhbaaraadkeeda iyo waxa kusoo dhacay iyo u keeno guddiga oo ka warqabo, iyo guddi bixinta wixii soo ururay. Meelahaan wax ka helnay waxay ahayd masjidka Abu Hureyra, waa aasaas iyo asal ayuu ahaa. Markaan leeyahay masjidka Abu Hureyrana, intii isaga ka maqashay taakulayntan isaga unbaan raacinayaan ku darayaa. Masjidka Nasrudiin oo iyadana jimcadii ku xigtay aan tagnay oo aan ka yaboh ka samaynay. Meesha saddexaad waxa ay tahay jaaliyadda Maalmo, magaalada Sweden ee Maalmo, jaaliyadeeda Masjidul Athar $19,001 ayay noo soo direen. Laba qof oo iyagana laba samafale oo Soomaali ah oo Canada ku nool, iyaguna waxay soo ururiyeen ilaa $8,000, waxayna noo soo mariyeen Sheekh Maxamed Macalin Abshir, waana na soo gaarsiiyey iyadana. Qeybta kale waxay tahay Masjidu Sunna, masjid la yiraahdo oo isagana waqooyiga London ku yaallo, 2050 ayaa isagana aan ka helnay oy soo direen. Dhammaan marka dhaqaalaha marka laysu geeyo, tii aan labada masjid ka ururinay iyo tii dadku ay akoonada kusoo direen iyo kuwan aan sheegay Maalmo iyo London iyo Canada ka yimaadeen, marka laysu geeyo $126,601 ayay ahaayeen.
Ismaaciil Xaaji Cabdallah, Kalsan TV, Muqdisho.
Odayaasha iyo weliba waxgarad ka soo jeeda koonfurta magaalada Hargeysa ayaa waxay taageero buuxda siiyeen musharaxa madaxweyne ee xisbiga Wadani. Waryaheena magaalada Hargeysa ayaa faahfaahinta warkaasi noo soo diray.
Ciidamada amniga maamulka Westland State ayaa deegaano ka mida galbeedka gobolkan Hiiraan waxa ay ka bilaabeen howlgal ay kula dagaalamayaan dhaqdhaqaaqa hubeysan ee Al-Shabaab. Ciidanka howlgalkan fulinaya ayaa isugu jiray boolis iyo militari, iyaga oo ka hor howlgalkooda dhoolatus ciidan ku sameeyay degmada Farlibaax ee gobolkan Hiiraan. Ciidamada oo boqolaal askari gaaraya ayaa u muuqda kuwo ka dhisan dhinacyada tababarka iyo agabka ciidan, waxaana dhoolatuskooda usoo daawasho tagay boqolaal ka mid ah shacabka ku nool degmada Farlibaax ee galbeedka gobolka Hiiraan.
Goobta dhowrtuska ciidankan ay ku soo bandhigayeen waxaa ku sugnaa madaxweynaha maamulka Westland iyo sidoo kale madaxweyne xigeenka maamulka iyo madax ka tirsan maamulkaasi. Madaxweynaha maamulka Westland State Isaaq Sanay Barre, ku-xigeenkiisa iyo Maxamed Salaad Sheekh Xasan oo ah gudoomiyaha dhalinyarada degmada Farlibaax iyo mas-uuliyiin kale oo dhammaan Westland ka tirsan oo si isku mida goobta kaga hadlay ayaa marka hore tacsi waxay ka direen mashaqadii Muqdisho 14-kii Oktoobar ka dhacday, iyaga oo geesta kale goobta kaga dhawaaqay maamul cusub oo degmada Farlibaax loo magacaabay oo hoos tegi doona maamulka Westland, waxayna ka dalbadeen dowladda federaalka Soomaaliya in laga taageero dagaalka Al-Shabaab ay kula jiraan.
Anoo ku hadlaaya hoggaanka nabadgelyada degmada Farlibaax, maamulka Westland State, qaraxyadii ka dhacay labada hoteel ee dadka Soomaaliyeed iyo aqoon-yahanka ay ku baaba'een, taas ayaan tacsiye ka bixinaynaa. Midda kale, walaalayaal, ku soo dhowaada halkan waa degmada Farlibaax oo ka taliya maamulka Westland State. Maamulka Westland State ilaa buundada Beledweyne iyo Salku Dhooble inta ka dhaxayso waxaa ka taliyo maamulka Westland State. Ilaahay baa mahad iskale, guul wanaagsan iyo go'aankii lalahaay waa laga gaaray. Wuxuu yidhi: guubaabadaydaa ka daran gaas dablaya ciidan doqonaan garaad iyo lahayn hadal wax kuu gooya balguddooma goolkaan socdana guul kalaa xigay. Guusha aan gaarnay hadafka asaga ahay Soomaali weyn oo dhammaa ku dayatay maqrib iyo maqshib.
Waxaan ka tacsiyeynaynaa qaraxii ka dhacay magaalada Muqdisho oo waxa waaye 14-kii iyo 28-dii ka dhacay Muqdisho, oo dadka Soomaaliyeed oo waxa waaye birmageydada ah oo waayeelkii culummada iyo caamada leh oo ku dhammaaday ayaan u tacsiyeynaynaa. Ilaahay waxa waaye jannada firdowsaha ka waraabiyo. Maamulka Westland State waxa waaye 4 sano u shaqaynaa, 4ta sano u shaqaynaayo waxa waaye dowlad Soomaaliyeed gacan kama helin, dowlad kalena gacan kama helin. Waa dad ayaga isku tashtay, aayahooda ka tashtay, naftooda iyo maalkooda waxa waaye isku difaacananay. 600 oo kilomitro isku wareega ayaa waxa waaye maamulkaas oo ka taliyaa Hiiraan ilaa Ceel Bardo ilaa Xudur, waa 600 oo kilomitir oo isku wareege. Deegaankaas nabadgelyo waayo. Waxaan u sheegaynaa ummadda Soomaaliyeed in cadowga maalin kasta waxa waaye qaraxyada ka dhex ridaay oo waxa waaye culummada laynay oo aqoon-yahanka laynay, in waxa waaye reer Westland inay u istaagayeen. War muu istaagaynaa? Muu istaagaynaa? Cadowga? Waa mahadsantiin. Waxaa naga rabaa in aan dadka Soomaaliyeed inaan u soo aarno oo cadowga waddankeenna aan waxa waaye ka xurayn. Waxaan dowladda Soomaaliyeed u sheegaa in maamulkaas waxa waaye mar hore iyo mar dambaba in aan la haqiri, in la haqiri, laakiin dad Soomaaliyeed aan nahnay, waxa waaye dadnimadayna iyo waxa waaye ra'yigayna ayaan huraynaa. Intay dowlad Soomaaliyeed halgamaysana waan halgamayni, xaquuq Soomaaliyeedna ma hel.
Dakareeto ka soo baxday madaxweynaha Westland State Cabdi Nuur Maxamed waa guddoomiyaha degmada Farlibaax. Guddoomiye ku-xigeenka Xasan Axmed Yuusuf. Xogeeyaha degmada Farlibaax Maxamuud Islaaw Guure. Hoggaanka nabadgelyada Maxamed Aadan Ibraahim. Salaad Sheekh Xasan waa guddoomiyaha guddiga. Wassalaamu calaykum.
Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo madaxweynaha maamulka Westland Isaaq Sanay Barre. Waxaas mataqaanaa waxaan soo dhaweynayaa maamulka la magacaabay, anigoo ah guddoomiyihii ururka dhalinyarada degmada Farlibaax Maxamed Salaashi Xasan, Cabdi Nuur Maxamed, Cabdi Nuur Maxamed, ku-xigeenkiisa Xasan Axmed Yuusuf. Andhintaansa dhaawacma dhulkaydo, dhibaata waanu diidiyaa dhulkaydo.
Maxamed.
Maxamed Ibraahim Siyaad, Kalsan TV, Beledweyne.
Ciidamada maamulka Westland ayaa dhoolatus ciidan waxay ku sameeyeen galbeedka gobolka Hiiraan. Waryaheena Maxamed Ibraahim Siyaad ayaa faahfaahinta warkaasi noo soo diray.
Madax dhaqameedka, waxgaradka, boqorada iyo odayaasha koonfurta magaalada Hargeysa oo hogaaminaya suldaanka guud ee beelaha Somaliland, Suldaan Maxamed Suldaan Cabdiqaadir, ayaa kulan ay maanta iskugu yimaadeen magaalada Hargeysa waxay taageero buuxda ugu muujiyeen murashaxa madaxweyne ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Waxgaradka, odayaasha iyo madax dhaqameedkan oo iskugu jiray cuqaal, salaadiin iyo boqorro kasoo jeeda koonfurta magaalada Hargeysa ee kulanka iskugu yimi maanta ayaa waxay dhammaantood cod dheer ku sheegeen inay taageero buuxda la barbar taagan yihiin xisbiga mucaaradka ee Wadani oo ka mid ah saddexda xisbi qaran ee u tartamaya hanashada hogaaminta talada dalka Somaliland. Waxaana sidoo kale ay fariin u direen bulshada ku nool deegaanada ay kasoo jeedaan oo ay ugu baaqeen inay codkooda siiyaan maalinka doorashada xisbiga Wadani. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Halka walaalayaal waxaynu isugu nimi inaynu guud ahaanba ka fikirno dalkan iyo dadkan Somaliland minbar ilaa galbeed sidii aynu u dooran lahayn cid ku hagta hoggaan wanaagsan oo caafimaad qaba oo bari iyo galbeed ku walaaleeya oo maanta Somaliland halkay taagan tahay hore uga dhaqaajiya. Waa maalintay Somaliland ugu baahi badnayd. Marxalado badan baa la soo maray, laakiin marxaladda maanta aynu ku jirnaa waxaa la odhan karaa halkii aynu tiigsanaynay waa meel aad iyo aad iyo aada uga hooseysa. Sidaa daraaddeed waxay arrintani sababtay hoggaan dhaqan oo weligii ololayno inuu ololeeyo, waxgarad iyo aqoon-yahan, rag iyo dumar inaan loo kala hadhin Somaliland damqashadeeda. Sidaa daraaddeed haddii aanu nahay hoggaanka dhaqan ee uu inagu hogaaminayo Suldaan Maxamed Suldaan Cabdilqaadir Suldaan Cabdilaahi Suldaan Diiriye, inaynu doorannay ciidagal ahaan rag iyo dumar, mi iyo magaalo, gudo iyo debed, meel kastoo aynu joogno inaynu codkeenna isugu geyno, aynu ku midayno xusbiga Waddani.
Minbari ilaa galbeed waanu soconnay. Dadku laba su markaanu nidhaahno hawshaasaanu u soconnaa, waxay nagu lahaayeen laba jawaabood bayna siinayeen: waa habsaanteeno, goormaa socotaan, ma idinkaa waxba doonaya, iyo annagaaba idinka horreynay Waddaniya soo gala idinku.
Xisbiga maanta Waddani la yidhaah waxa weeye wadnihii dalka iyo wadnihii dowladda wey. Raggii hore waxaanu ka soo gaadhnay waddadii meelku geynaysa ayaa la raacaa, albaabkii hadhow lagaa furayo ayaa la istaagaa. Waxaanu leenay innagoo ah beelweynta Ciidagalo oo miyirkeenna iyo maankeennaba qabna, suldaankii guud ee Somalilandna uu inagu hagayo, waxaanu beeshayada mid miyi iyo mid magaalo u sheegaynaa inaynu raacnay xisbigaa Waddani.
Maadaama uu yahay suldaankii guud ee Somaliland, halkuu inoogu jahayo hadduu ku baaqay isbeddel waynu aqbalaynaa.
Waxaan idiin sheegayaa inaanu lahayn wufuuddii ugu horreysay ee ka qayb gashay ergadii la diray ee loo diray gobollada ee ugu horreysay. Cid kastoo aanu u tagnaa waxay nagu tidhaahdaa, mar haddaa maanta midowdeen, annaguna codkayagu waa naga diyaar, hadday tahay bari iyo hadday tahay galbeedba. Arrinkaynu ku midownana waxa weeye markaynu garanay danteennii oo maxay ah labada xusbi ee laynoo sameeyey ee UCID iyo Waddani, midna maynaan lahayn innagu, maynaan samaysan, laakiin waa laynoo sameeyey. Mid baa nafsigu ila waa cajiibe, waxaa soo booday kii nafsigu ina siiyey, Waddani baa soo booday. Waddani baa dabeetana ummaddi raacday. Cid adhiga xataa maraya meelaha aanu marano Markaan khuuradiisa maqlo, Wadani Wadani buu yidhahdaa.
Gabagabadiina waxaa kulankaasi soo afmeeray suldaanka guud ee beelaha Somaliland, Suldaan Maxamed Suldaan Cabdiqaadir, waxaana uu fariin dardaaran, waano iyo wacyigelin iskugu jirta u jeediyey madax dhaqameedkan maanta kulanka iskugu yimi iyo bulshada deegaanada koonfurta magaalada Hargeysa, waxaana ugu baaqay inay codkooda siiyaan xisbiga mucaaradka ee Wadani, waxaana hadaladiisii ka mid ah.
Waxaan bismillaahi raxmaan raxiim. Dagaalkii sokeeye waxaynu ka dhaxalay saddex wax aynu inagu lahaan jiray. Dalka dhaqaalihiisaynu lahaan jiray, dhaqaali ma hayno. Awood ciidanna waynu ku lahayn, tiina hubkiiba waa laynaga qaaday. Ta saddexaad, maamulka dawliga manaasibta ugu sarsaraysaynu ka hayn jiray, tiina waa laynaga qaaday. Waxay yeelaysaa waxaasoo dhan wixii lagu kasbayey waa xisbigaa Wadani maanta ee ka in uu soo galo. Waxaan idinkula dardaarmayaa mabaadi'da xisbiga. Markaan aada u darsay, waxaan u arkay in xisbi dhaxalgala oo ummadda aayaheeda ka talin kara inuu meesha qabanayo, laakiin xisbigii hore ee meesha haystay in uunbuu gaar ku ahaa, dad buu gaar isaga ahaayo iska lahaa. Xisbigaasina wuxuu ahaa xisbigii Kulmiye, weli siibuu la socdaa Kulmiye. Kulmiya maanta wax voota inaanu idinka helin ayaan habaar iyo duco idinka kala socda. Ducada waa xisbigaa Wadani. Ducada waxaan leeyahay xisbigaa Wadani ciddii igu taageersaba wou ducaynaya.
Kulankan ay maanta iskugu yimaadeen madax dhaqameedka, odayaasha, waxgaradka iyo aqoon-yahanka ka soo jeeda koonfurta magaalada Hargeysa ayaa waxa uu kusoo beegmayaa wakhti ay muddo kooban oo 4 caanamaal ah ay ka hadhsan yihiin doorashada madaxtooyada Somaliland.
Mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga mucaaradka Somaliland ee Wadani ayaa qaar ka mid a taageerayaashooda deegaamada gobolka Togdheer kala qayb galay soo bixi wareegga lixaad ee tartanka doorashada. Mas-uuliyiintan ayaa deegaamada ay tageen ee xisbiga Wadani banaanbaxa ololaha doorashada ka dhigay ayaa waxaa ka mid ahaa degmada Nasiye, Geedihaan, Balambaal, Jaamac Qabar iyo Dhagax Dheer. Waana kuwan mas-uuliyiintan iyagoo la hadlaya taageerayaashooda.
Deegaanka reer Balambaal, dee mas-uulkii xisbigana waanahay, mas-uulkii deegaankana waanahay. Sida ii soo dhowayseen aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Waxaan kaloo aad iyo aad ugu faraxsanahay sida geesinimada leh ee maxay ahayday kaliya laabta ah ee xisbiga Waddani a u taageersan tihiin ee ugu holgamaysaan. Taas waxaynu u baahannahay. 5 casho ayaa inooga hadhay ama 6 casho ayaa inooga hadhay codayntii. Waxaa runtuu noqonaysaana waa codka reer Balambaalow. Waanan idinku kalsoonahay inaad codkiinna siinaysaan xisbiga Waddani. Sow sidaa ballankeennu ma aha? Sow sidaa ballankeennu ma aha? Hal midna iska ilaaliya. Xalay iyo habeen horeba waxaa idinla joogay odayaal maleeshiya beeleed uu hoggaaminayo ninkii markii hore loo magacaabay maayarka magaalada Burco. Marba tuulo aanu shaqadiisii waxaan ahayn, shaqadiisii shaqo aan ahayn haya. Maanta dalkeennu qabiil wuu dhaafay, qaran weeye. Reer hebel reer hebel ma codeeyo ma aha. Waxa weeye nin waliba codkiisa dantiisu ku raadsanayaa. Deegaanka reer Balambaal ina Muraad waa doorateen, maxaa idinkaga soo noqday? Xalay iyo habeen hore muxuu doonaayey? Maxaa u yaallay? Ma waxbaa u yaalla Balambaal? Miyuu wax ku soo celiyey? Maantana dantiisuu doonayaa. Shalayna dantiisii buu idinka fushaday, maanta uma baahnin. Anigu odaygii magaaladaan ahay. Waxaannu ina Muraad ku kala tagnay danta reer Balambaal iyo dantiinaan ku kala tagnay. War MCH ha loo dhiso, war xanaano ha loo sameeyo, war iskuul ha loo sameeyo, war biyo ha loo sameeyo. Taasaannu ku kala tagnay ina Muraad.
Waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba u mahadnaqayaa dadweynaha reer Geedihaan ee xusbiga sida hagarla'aantaa ugu shaqaynaya, annaguna aannu daacadda u nahay. Waa la og yahay toddobaadkanba waxa laga waday xanaano Geedihaan, waana sawirkeediina waa kaa. Xanaanadii waxaa is hortaagay maayirkii magaalada Burco oo yidhi waxa ku dhacaya xusbiga Kulmiye, isagoo aan u danaynaynin ummaddii soo dooratay oo ta halkaa tubana. War dee dadka lama qasbee, dadka waa laga shaqaystaayoo waa laga samaystaa dee waxqabadka. Halkaa intuu yimi buu shalayta isagu qof u yeedhi kari waayey. Magaalooyin kalena carqalada ayuu ka sameeyey. Annagu aflagaaday mayno.
Waa ku mahadsantihiin sida sharafta leh iyo qiimaha leh Ee aad noo soo dhoweyseen annaga oo ah wafdi uu hogaaminayo guddoomiye Mukhtaar iyo Beeldaaji Xandulle. Si wanaagsan oo sharaf loo qiimo badan baa dadka u soo dhoweyseen. Gobonnimadana waa laydinku yaqaanaa. Maantana waxaannu marti idinka nahay dee inaad gobonnimadaa u dhalateen codka ku siisaan xisbiga Waddani.
Reer Nasiye, maanta aad baan ugu faraxsanay Nasiye inaan imaaddo oo ah maalintii ugu horraysay. Marka intaa la soo dhaafo, maanta degmada uu Kulmiya ku ololaynayo, degmada Nasiye, 7dii sane ee uu dhammaystay bilowgeedii iyo dhexdeedii midna muu ahayn. Maalintii u dambaysay ayaa wuxuu yidhi waxaan degmaan ka dhigayaa. Xisbiga Waddani degmada wixii ay lahayd ee hadday tahay cusbitaal, hadday tahay booliis station, hadday tahay xanaanooyinkii magaalo waxay lahayd ayuu keenayaa. Waxaynu ognahay dalku inuu faalid qabo oo dhinac uu ka nool yahay, dhinacna uu u baahan yahay in la siiyo baan la siiyo. Waxaa kalooaan idiin sheegayaa reer Nasiye, maanta fartiinna ayuunbaa idiin haysa isbeddelkii, fartiinnaasaa idiin haysa. Ha dhowto nin walowba cid kale ma eersan kartid, fartaada qudha iyo naftaadaad eersanaysaa. Haddii wax la qaban waayo, 7 sanno ayaa dawladdani dhisnayd, qaarna way ku wadhwadheen wax walba. Idinkana maanta maalintii ay dhammaanaysa wii ka hadhay ayaa laydiin sameeyey degmadan oo kaambeyn lagu doonayo. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay maanta magaaladan aanimi oo Dhagax Dheer ah, oo ah magaaladaydii aan in badan ku taamayay inaan imaaddo. Waxaan leeyahay maanta, waar maanta fartiinna ku aarsada, waar maanta jaarnimada eega, jaarnimada eega. Waxaad eegtaan diinta Islaamka, nin waliba wuu yaqaannaa. Nebigu jaarka markuu ka hadlaayey wuxuu tilmaamay in laysdhexlayaba. Marka jaarnimaduna aad bay muhiim u tahay.
Anigoo ka mida ururka Waddani ee garabka Dhagaxdheer, dabageliska biixow daba huwan, doorasho uma jeedide daba huwan, dadku kuma jeedee daba huwan, aduunba iska daalee daba huwan, doonniduu badweyn bay daba huwan, baaxaa degaysaa daba huwan, dakhalkiina kaga jabay daba huwan, waar odayga daalow daba huwan, dabageliiska biixow daba huwan, dadku kuma jeede daba huwan, aduunba iska daale daba huwan.
Innagu waxaynu ka madax bannaannahay oo aynaan oggolayn wixii laga dagaalamay ee la diiday ee qarannimadeenna iyo soomaalinimadeenna aynu la soo noqonnay. Wax gaashaanbuur la ydhahda ma ogolin, wax jeegaan la ydhahdana ma ogolin. Annagu alaab ma nihin, alaabtaa la isguddoonsiiyaa, lala kala wareega. War ma dhul baynu naha? Dee dad baynu nahay nooloo soconaya. Qabyaaladdu ha dhacdo, qabyaaladdu ha dhacdo. War maanta farteenna iyo midnimadeenna ayaynu wax ku qabsanaynaa. Somalilan waa bogcad, ma laba bogcadood baynu nahay? Wixii inaga dhigayana ma ogolin. Kulmiya bedeluu baynu leenahay, Kulmiya bedeluu baynu leenahay. Reer Libaaxle waxaan leeyahay, waa aragtaan, waa magaali taariikhiya, dibudhaca ka muuqda waa aragtaan. Inaynu u hiilinaa waa muhiim.
Mahad Farax, telefishinka caalamiga Kalsan TV, magaalada Burco.
Waa tahay guud ahaan daawadayaal, warkii aad ka daawanayseen TV Kalsan idinkaga soo tabinayay suudi ku leeyahay magaalada Muqdisho intaas ayaan kusoo gabagabinaya. Anigoo Maxamed Ibraahim Gaabo ayaa warkeedina socodsiinay. Inkaan warkan warkaxi aan kulmi doono, waxaan idinka tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.